Laba maamul oo ka mid a Soomaaliya ayaa waxay dalbatay inay ku darsadaan Etoobiya. Halkaasaanu maray sheegay qabyaaladda sidii loo waday waxaana laga dhigay annaga inaan Digil Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir inuu colaad naga dhexayso. Dadka hadda caadi bay la qabsadeen. Waanu soo dhaafnay oo waxaanu soo gaarnay siyaasiyiin ku faantamaya inay Xabashi Etoobiya ay u yihiin dabadhilif. Waxaa soo kordhay kuwa la yidhaahdo annagu waxaanu nahay Kiristaan, waxaanu nahay Shiico. Waad ogeydeen shiicadii mar dhow socoto xoogga. Okay, waxaa kuwa mulxidiin oo bilaadiin waxaan u aragnay caadi. 100% waxaanu nahay Muslim. Waxaa naloo sameeyey federaal. Federaalku wuxuu keenay inuu qofku wuxuu doono ku dhaqaaqo, wuxuu qofku doono iska sameeyo. Federaalka shalay waxaanu arkaynay arrin khatar ah oo noola dhow inuu qofku diinta ka baxayo, Soomaalinimada ka baxayo, noola dhowaan jirtay. Oo waxaan wada ogeen aniga, adiga iyo gabadhay daawanaysaba inuu keenay Mahiiga iyo Malas oo iska caddeeda nalagu qasbay. Calankii federaalka halkaa ku xidhan, calankiiba lasoo dhaafay, mid qabiil baa halkaa ku xidhan. Wiilii gabadha isla socda arkaysaa, qof walba wuxuu leeyahay calankiisa. Waa lasii soconaya, qabiilkii hoos baa loo socday. War miyaadnan dhigi lahayn? Goorma marka, goormaanu baraarugaynaa? War hataadaas leeno waxaad doontaa haw fikirka, laakiin wax naga dhexeeyaa jirto, Soomaalinimada iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka. In maanta aanu gaarno oon ka mid ahaado dadka ka cabanaya dee dadka anoo hadlaya yidhaahda deegaanka Soomaalida inaan halkaa gaarno, ani waxay ila dhowdahay. Waan salaamayaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu shacabka Soomaaliyeed iyo tiimka TV-ga. Waa arrin aada u khadhaadh u ah oo dad qaar oo hadda diintoodu fiicneed, wadaniyadu qanjaha joogay, damiir lahaa, maanta hadday joogi lahaayeen waxaa laga yaabaa inuu wadnuhu istaagi lahaa. Deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalidu degto waa hadal aada khatar u ah. Waan dhahnaa, wayna soo gashay, hal marun baan baraarugay. Waxaan gartay anugu markaan yaraa waxaan maqli jiray dhulka Xabashidu gumaysato, Soomaalida Xabashidu gumaysato, dhulka Soomaalida ee Xabashidu gumay xoogga ku haysato ayaan maqli jiray. Markaad sidaa tiraahdo waxaad dareemaysaa inuu dhulka maqan yahay. Hadda waxaanu qiray oo nasiib darra ah, idaacado waaweynna ay ka soo shaqeeyeen, siyaasadda Itoobiyana ay fulisay, in Soomaalida marti laga dhigo, Itoobiyaankana inay dhulka leeyihiin aan siino madaxdanada. Annagu markaan hadlayna waxay noqotay caadi normalization. Hadda waxaan Israa'iil lagu wado in la yidhaahdo Abraham Accord, yacni diimihii saddexda ayaa la mideynayaa. Caadi bay iska noqotay in laga hadlo. Yacni waa diinta Yuhuudda, diinta Islaamka, diinta Kiristaanka oo didaani laa yajtamicaani. Say hadda tahay diin ahaan, asal ahaan waa mid, laakiin say hadda tahay ayaa la mideynaya. Soomaaliya arrinta waa arrin khatara. Dhulka Soomaalidu gumaysato, dhulka Soomaaliyeed ee Xabashidu gumaysato ama Kenya ay xoogga ku haysato, waa dhul Soomaaliyeed. Ayadoo taana laga dhaadhicinaya, haddana aan idinla hadlay, waqtigan aan idinla hadlay, dagaal wuxuu ka socdaa Qarsaaduule, meesha Liibaan, saddex goob gobol buu ka socdaa. Soomaalidaa lasoo wadaa, lasoo riixayaa. Waxaa la rabaa in lagugu sameeyo dhalan rog mentalina, waana la bedelay, waxayna lagu qanciyey. Marka arrintaas marka hore waxay ahaan jirta arrin khatar ah. Waxaa taas la xidhiidha, Baxnaaniyow, nin dhanoo Soomaalida markuu xanaaqo wuxuu leeyahay annagu waanu goosanaynaa, ayahanagaanu ka tashanaynaa. Inaad dalka kala qaybiso oo tiraahdo qofkani Soomaaliyaan ku qanci waynay, annagu waanu ka go'aynaa, waa arrin khatar ah. Waxaa hadlay la taliyaha iyo aabbayi oo idin xasuusinaya, laba maamul oo ka mid a Soomaaliya ayaa waxay dalbatay inay ku darsadaan Etoobiya. Halkaasaanu maraynaa. Maxaa waxbaad dareemaysaa? Dabcan qofkii damiir hadduu leeyahay wuu yaxyaxayaa, ama qaarna way jirrocyoonayaan. Kuwana kale caadi baanu aragnaa. Qof baa soo istaagayo, dhowr jeer baan magacyadooda sheegay. Qabyaaladda sidii loo waday waxaana laga dhigay annaga inaan Digil Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir inuu colaad naga dhexayso. Dadka hadda caadi bay la qabsadeen. Marka Baxnaaniyo, arrintan waa arrin khatar ah. Waxaa kaloo ka daran in nimadii nimadii nin iyo mid ama nimadii inay caadi noqoto loo arko. Waqtigii Siyaad Barre hal meel baa jirtay, Buur Koloole la yidhaahdo. Marka Buur Koloole dadka wada degan maahan, in yar in yar baa jirtay. Intaasna waa dadkii ka hadhay Talyaanigaa la dhihi jiray oo si ku dhashay noocyalku dadka ma soo dhexgeli jirin. Waxay ahaayeen dadkaas layska takoora. Qofkii la arko wax si ka yihiin waxaa la dhihi jiray, war maxabashi baa tahay? Wiil ama gabadhii dhaqan arko waxaa la dhihi jiray, ma waxaa tahay, maxabashi baa tahay? Shaqo kumanaan leen.
Maanta intaan meeshii soo dhaafnay ayaa waxaan maqlay inay jiraan dadka nimadu qof Soomaali ah, anuma aqaanay run tahay, inay caadi tahay isagu sheeganaya ayaa lii sheegay. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waanu soo dhaafnay oo waxaanu soo gaarnay siyaasiyiin ku faantamaya inay Xabashi Etoobiya ay u yihiin dabadhilif. Waa dad caadi hadda, waa waxaan u aragnay caadi, waan aragnay. Maamul noqo, madaxweyne noqo, waxaa doonto noqo. Marka waxaa nalooga dhigay caadi. Waxaa soo kordhay kuwa la yidhaahdo annagu waxaanu nahay Kiristaan, waxaanu nahay Shiico. Waad ogeydeen shiicadii mar dhow socoto xoogga. Okay, waxaa kuwa mulxidiin oo bilaadiin waxaan u aragnay caadi. Markaas intaan soo dhaafnaa baxnaan iyo hadda markaan ku biirnay East African Community, inaan ku biirno is okay. Annagoo diintanada, dhaqankanaga, afkanaga heesana ayaan ku biiri karnaa. Wax nagu qasbay ma jirto. Ayagu Baantu bay isla yihiin, isku af bay ahaayeen, waa la isla gumaysan jiray. Annagu Soomaalidanada iyo kuwa la gumaystaba waxaan leenahay isku af. Waxay ahayd inaan ku dhahno afkanaga ku hadla. Annagu ayagooba aana siinin fiisihii, aana siinin, oo hadda waddanka keliya fiisaha ku gala annagu aan nahay, annagoo basaboor aana weli ka helin, ayagoo malay aan naga qaadanin oo madaxweynuhu markuu imaaday saxiix, ilaa hadda aanan hal malay nalaga qaadanin. Shacabka Soomaalida waxaan sheegayaa inay been tahay wixii la saxeeya, waxba ka jirin. Waqtigii Farmaajona la yidhi malay bay naga qaadanayaan, ay been tahay. Sun baa naloo soo geliyaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa lagu dhibaayo inay fiisa halka qaataan, $200 buu bixinaya qofku. Waxaa taas ka daran oon sheegayaa oon xaqiiqo u ahay inay dad badan list ku black list ku jiraan, aan anigu ka mid ah iyo siyaasiyiin badan, xildhibaano iyo wasiiro. Waktigii dhulka aynu badda nagu qabsatay Etoobiya, raggii dagaalamo o dhan waxay ku jiraan black list. Markaad meesha timaadaa waxaa lagu leeyahay laguma gelin karo dalka, waa inaad rafaado ood wacato, damiin lagaa noqdo, rafaad se lagu dulaysanaya. Itoobiyana waa sidoo kale. Okay, markay arrinta hadda anigu waxaan ku jiraa blacklist. Waktigii Farmaajo waan isku yar fiicneen, integrationkan ka qayb qaadanay, wax ma jirin. Haddana waan ku jiraa, Kenyana waan ku jiraa. Marka wax weeyaan annagu wax weeyaan dadka saas noo ah oo dabcan annagu walaala waana Afrikaanka, laakiin waxay naga xigaan Gaana iyo Male inaan iskaashanno. Dowladdu way ku saxsan tahay, aad bay u fiican tahay, waan ku taageerayaa. Laakiin waxa weeyaan waa inay jirtaa mutuality. 5 milyan baan bixinay, maxaan ka faa'iiday? Malayna lagama qaadanin. Ayagaa hadda dhibaato nagu haya. Ayagaa waxay sameeyeen buffer zone. 100% waxaanu nahay Muslim. Waxaa naloo sameeyey federaal. Federaalku wuxuu keenay inuu qofku wuxuu doono ku dhaqaaqo, wuxuu qofku doono iska sameeyo. Dowladda mucaarad baan ku hay, laakiin in la barbar boodo oo la yidhahdo lacag baan samaysanaya, ID baan samaysanaya, waxaa keenay federaalka. Federaalka shalay waxaan u arkaynay arrin khatar ah oo noola dhow inuu qofku diinta ka baxayo, Soomaalinimada ka baxayo, noola dhowaan jirtay. Oo waxaan wada ogeen aniga, adiga iyo gabadhay daawanaysaba inuu keenay Mahiiga iyo Malas oo iska caddeeda nalagu qasbay, oo siyaasiyiintii inta nool iyo inta dhibatayba noo sheegeen. Maantana waxaa loo arkaya annagu federaal haddaan nahay, calankii federaalka halkaa ku xidhan, calankii baa lasoo dhaafay, mid qabiil baa halkaa ku xidhan. Wiilii gabadha isla socda arkaysaa, qof walba wuxuu leeyahay calankiisa. Waa lasii soconaya, qabiilkii hoos baa loo socday, jaaliyadihii dibadda la maalgeliyey. Waxaa naloo sameeyey qabiil qabiil inaanan noqonin. Hayada ayaa ka shaqeeya inaanan annagu mid noqonin. Hayada ayaa ka shaqeeya dadka inay gaaloobaan, aan kala go'no dalka, aan qof kastoo dalkiisa kasoo horjeedsado oo u dagaalama, hayada jooga Xalane ayaa caawiya. Qof kastoo u doodo in Carabiga lala dagaalamo, hayada ayaa caawiya. Qof kastoo dhaqanka ku xunood aragta markaaba horumar buu gaarayaa, sidii Dajaal waqtigiisii. Intanada u dagaalamayso ayaga ka hor imaana, ayaga wayna shuuqinayaan, inta dowladda ku jirtana wayna shuuqinayaan. Aaw Soomaalidii damiirka lahayd? Aawa? Annagu annagaa iskale marti, annagay marti noo yihiin kuwaas. Maana annagu maalgashanno oon la dagaalamno wax kastoo khaldan. War miyaadnan dhigi lahayn? Goorma marka, goormaanu baraarugaynaa? War hataadaas leenno waxaad doontaa haw fikirka, laakiin wax naga dhexeeyaa jirto, Soomaalinimada iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka. In maanta aanu gaarno oon ka mid ahaado dadka ka cabanaya dee dadka anoo hadlaya yidhaahda deegaanka Soomaalida inaan halkaa gaarno, ani waxay ila dhowdahay. Yacni anigii haddaan saa noqday, dad kale maxay noqonayaan? Haddii qof Soomaali oo nima u ololeynayo meesha soo taagay, ama Kiristaan ama berina Yuhuudnimo, maxaa noo dhiman? Maxay tahay? Waxaan qayb ka ahayn in, for example, badda Soomaaliya la siiyo Etoobiya, Kacbada halkaa laga duminaya, diirka kuma dubaaxinaya. Haddii aad Xasan ka soo horjeed, waad la istaagaysaa. Abay oo taa la jiro ayaad Xasan adoo ku xumeynaya la jiraysaa. Xaggeenu soconnaa? Ma miyaana maalgashan karin qurba joogta, ganacsatada? Haddii dowladdu xataa xumaato, maanu samaysana dhaqankanaga iyo jiritaankanaga, dadnimadanada maan ilaashin karin?
Waxay anugu ma dhahayo maabka hala bedelo, waxyaalaha lama dhahayo, annagaa nalaga rabay, waajib ahayd. Muslimiinta waxaa lagu qanciyey in qof kastoo muslim uu argagixisaya, waanu iska aamusnay. Qof kastoo kristaan hadduu wax geysto waxba ahayn lama dhahayo oo tayaa eeg. Waa la soo waday, Soomaaliya noogu imaatay. Waxaa hadda la gaarayaa in culimada qaar ay ka xishoodaan aayadaha qaar inay ku tujiyaan. Anu waxaan leeyahay Soomaaliya waa inaan isku noqonaa. Soomaalinimadu, dadnimadu, jiritaanka annagu si kastoo iska soo horjeeda, war haddaan isdilla xataa soomaalinimadu waa inay sii jirta weligeed. Soomaalinimada macnaheedu waxaa ka hadlaya nin Sheekh Cumar la yidhahda waxba waa islaamnimada. Marka waxaan dhahayaa shacabka Soomaaliyeed, hay'ada iyo dowladda ayaa maalgelinaya in siyaasad afkanaga lagu bedelo, erey bixin lagu sameeya. Aaw abwaanadii, wariyaashii? Aawe, aawe? Anigu hadda xarun baan cilmibaar ka ahay. Haddaan u tago gaaladaasi ma ogolo, balse hoos bay u shuuqinayaan. Kuwii waa aniga iyo adiga maan intaan isu tagno ilaashana jiritaankanaga, kuwa qurba joogta jirta inay naga halaabin, inayna qabiil kala noqonin, in afkanaga aan anagoo og afkanaga aan anagu isku duminin, in qabiil qabiil aan jirin aan naloo abuurin, in luqadda Sawaaxili af Soomaaligii baan aqooninba, annagoon af Soomaaligii garanaynin ayaa lacag intaa lagu bixinaya Sawaaxili. Ma diidanin East Africa, it's okay, laakiin dowladdu ilaa hadda waxay qabatay male. Wax annaga noo soo noqda male. Intaas sanad baa la marayaa, baasaboorka manaan helin. Soomaalida keliya lagu dhibaa fiisaha. Waxay ahayd inaan dadka la mid noqono. Annagu waan ka amni badannahay. Wixii hadda dhacay iyo waxaa ma aaminsani wax la fududay ahayd. Shabaab awood ay leeyihiin oo wax ku qaban lahayn ma jirto. Amniga annagu aad buu uga fiican yahay Kenya hadda markii laga tago baadiyaha. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, sidan aan isu dhaanno. Culimadu ha ka hadashaan, cid walba dumarku ha ka hadlaan, dhaqankanaga aan ilaashano, sugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan ilaashano. Wax kastoo annagana bedeli karaa oo media ama dad xun waa in farta lagu fiiqaa, la soo celiyaa. Hal sano project baa ku filan.
Waayo professore, arrimaha aad ka hadashay runtii arrimo xasaasi ah waaye oo diinta taabanayo, dhaqanka taabanayo, afka taabanayo, soomaalinimada taabanaya. Arrimahaasi inta badan waxaa moodaa inaan lagu baraarugsanayn oo dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Maxaa sababa isleedahay in lagu baraarugi waayo arrimahaas?
Normalization ayaa jirta. Bulshada markii la bedelo, social change, bulsho markii la bedelayo, five agent, shan wadoo la maraa jirta. Shantii wadaa naloo maray, in badan baan qaylinay, waa laga hortagi waayey. Okay, media ka mid a, manhajka ka mid a, waxaa ka mid a peers, dadka dibadda ka imaanaya ka mid a, waxaa ka mid a jaarka ka mid a, waxaa ka mid a waalidka ka mid a. Wax kastoo annaga nagu socday maagii ay imaanaysa qoota qoota ayaan dhihi jiraa, war xalaal iska qabta. Hadda maanta waxaa kaloo ka mid ah assimilation, waxa dibadda nooga imaada oo khaladka inaan iska yeelno, in la yidhaahdo, for example, haddii ninku uu dabada ka geliyay, hadduu xagga ka geliyay, intaan dastuurka naloo keena aan caadi iska aragno. Shalay inta la diiday la soo celiyey, maanta dowladdan hadda la soo celiyo, qofku 18 jir ay xildhibaanadu mariyaan. Waa celcelintii, perseverance, celcelintii celcelintiibaa waxay annaga nagu qancisay inay wax caadi yihiin. Wixii waa nalagu celceliyey. Waxaa naloo maray istiraatiijiyo cilmiyeysan oo la yidhahdo social change, normalization, assimilation, theory of change oo isu tagay ayaa Soomaalida lagu bedelay mentally, maskax ahaan, physically, laakiin muuqaal ahaan ilaa hadda Soomaali baan nahay. Soomaaligaa jira oo xashka ayaa waxaan rabnaa inaan ku soo celino soomaalinimadanadii. Soomaalinimadana markaan soo celino, annagu annagaaba isku filanba, uma banaan baahanaan shisheeye. Hadda gacmahay naga hayaan. Waxa weeyaan wixii saxda inaan qabanna ayaa nalaga hortaagan yahay. Marka waa aniga iyo adiga iyo iyada i maqlaysa intii wanaagsan oon iskaashanayn oo kala cabsanayo ayaa keentay, Baxnaanow.
Waaya professore, sida hadda muuqata arrintu caadi bay noqotay. Adiguna aa sheegtay social media laga hadlayaa, wax weyn lagama soo qaadayo, doodaa laga furayaa TikToka live. Mararka qaarkood dad caadi oo Soomaaliyeed oo arrimaha nimada iyo barnaamijkaas ka hadlayaa jira, kuwo Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlayo diimo kala faafinayaa jira, kuwo ka hadlaya Soomaaliya inay kala go'do oo barnaamijkaas dood ka soo furanayo live uga hadlayaa jira. Si caadi ah community baa laga bixinaya, waa lala kala safanayaa. Sidee baa barnaamijkan dadka Soomaaliyeed ee maaragtay damiirkooda weli nool yahay sidee uga hortegi karaan?
Waa aad bay u fududahay. Yaa bilaabay horta qabyaaladda? Waa la yaqaana, waa saddex qof oo dibadda laga soo diray oon dibna ka ogaana in lacag lagu siiyo, hayadu ku siiyaan. Waan ka hortagi jirnay, waan ka hortagi karnay, haddana waan ka hortagi karnaa. Yaa bilaabay dhaqan xumada nimada iyo siga oo gabdhaha waxyaalaha ku dhaha? Yaa bilaabay? Yaa wada? Waa la yaqaanaa ilaa TikTokooda. Waan ka hortagi karnaa, annaga ka badan, ka xoog badan, ka lacag badan haddaan iskaashano. Okay, yaa bilaabay in reer magaalnimada saqajaannimada laga dhigo wadaniyad? Reer magaalnimada in laga dhigo saqajaannimo yaa ka dhigay?
Oo qofku hadduu diinta yaqaanay waxaa badow yahay, waa wax la yaqaan, mashruuc la yaqaan weeyaan. Yaa bilaabay in for example xorriyadda, anna dumarkana xorriyadda way u baahan yihiin, xorriyadda inay gabadhu isqaawiso oo kharibanto, diinta la dagaalamto, yaa sameeyey? Waa wax la yaqaano, waxaan ka hor imaan karno. Waxa weeyaan arrintaas waa annagaa ka gaabinay. Okay, waxaa dhacday oon ka xumahay, dadka dowladda ku jira waxa badanaa dalaca inta balwada leh noocaas ayaa dalacda. Wiil baa ii imaaday, ma raba tiimkiisa inaan sheego, laakiin waa tiimka Soomaalida aan ku tashanno ciidamada. Wuxuu ugu yidhi dadka balwadda leh iyo noocaas ayaa badanaa dalaca. Arrintii anigaa marka xaqiiqa u ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda markaan joogo warkaas 5 sano ka hor ayaan dhowr jeer arkay. Qofkuba hadduu yani wasiirka intuu laabta saaro, saa u yara dhowaado, xoogaa is yara fufududeeyo, ay wax xoogaa is soo yara qaawiso, qofkaas horey dalka dalacdaa. Wasaaradaha markaad aragto, yani wiil walba oo ninka cilmaanimada isaga dhow oo markii xalana la jooga shirka markaan gelayna aan salaada tagin oo gaala sigaarkii wax la caba, wuu ka horumar badan yahay qof kale. Marka waxaan waan aragnaa annaga tuubbaa nagu socota isbedele ee annaga iyo idinka ayaana weli iskaashanin. War xataa haddaan isleenayno wixii khataroo dibadda aan iska qabanno.
Waay.
Rag badan oo shabaab ahaa, maxaakim ahaa ayaa hadda dowladda ka mid oo waxay isku ogaaday. Waxaan annaga iska leh. Haddii kale wallahi meel cidlay noqonaysaa. Deegaanka Soomaalida haddii la yidhi Soomaaliya waxaanu bixinay NFD iyo waxaan bixinay waqooyi galbeed baanu bixinay.
Waqooyi bari.
Maxaa kaloo ku xigaya? Soomaaliya ku xigaysa. Ethiopia waxay sheeganaysaa ilaa hadda oo madaxweynahan markuu ku noqonaya inay Soomaaliya leedahay baddeeda qaadanaysa. Waan ognahay inayna tagi karin. Anna waad ogtay, idinku waa ogtay. Markaas xaggan waxaa fadhida Fano, Amxaara ma dhex mari karto, waxaa diidaysa Amxaaradii. Tigreena ma dhex mari karto. Cafarra waxay u ogolaatay Eritrea in la siinayo ictiraaf, ma ogola. Xaggay maraysaa? Meesha loo socdo diyaaradaha loo diyaarinayo waa Soomaaliya. Ama rumayso ama ha rumaysanin, Ethiopia inay arrintaas dhab ka tahay waa tii wasiir Khalid, Jeneraal Khalid loo diiday inuu doola soo galo, doola soo gala. Ha wataan yani arrimo damul jiid ha wataan, laakiin Soomaali baan sanadii markay Soomaali dhimi horto. Yani waxa weeyaan markii madaxdii halkaa loo diray inay tagaan loogu talagalay, Ethiopia diiday. Maxay u diidaysaa? Ma rabto halkaas inay Soomaaliya tagto xadkeeda la yidhaahdo. Madaxweynuhu isagaa khaldanaa oo ciidamadii ka soo qaaday. Marka khatar baan ku jirnaaye, aanu isgaarno, aanu maalgashanno inaan bulshadanada bedelo oon ka hortagno wixii khatar ah oo dibadda ah.
Waay. Waay, ugu dambeyntii door noocee ayaa dowladda Soomaaliya looga baahan yahay si arrimahan looga hortago?
Wallaahi anigu ma dhahayo dowladda hadda joogtaa wax ka qayb qaadanaysa, nasiib darro, waayo waanu ka quusanay. Waxaan leenahay ayadoo Soomaaliya aan kala qaybin Allahna dhaafiyo, laakiin hadday ku hartay dad damiir leh, waxaa looga hortagi karaa in arrintan af laga hadlo, shir laga hadlo, oo waxoo dhan mashruuc buu noqday. Ma ahe, waa in arrintan laga hor imaada, la mamnuuca, lala dagaalama, la fayngareeya, la xidha cid walbo ka dambeysa gudaha iyo dibaddaba. Dilka waxaa ka daran in dhaqankanaga iyo diintanada iyo qarannimada waxa hor dhimaya in dabiici laga dhigo.
Waaya, daawadayaal, aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar, guddoomiyaha ama agaasimaha macadka cilmi baarista ee Brilliancy. Wuxuu iiga waramayey arrimo soo kordhay oo saameyn ku yeeshay dhaqanka Soomaalinimada iyo diinta Islaamkaba. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysi kan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Professor, amaasanta.